Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ومن ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaan ku jirnaa waa qisada Nabi Ayuub calayhi salaam, waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa axsan alqasas. Maanta waxaa qaadeynaa waa qeybta labaad ugu dambeeya. Qeybta koowaad waxaa ka hadalnay bidaayata qisada Nabi Ayuub. Waxaa sheekeen inuu Nabi Ayuub Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaal badan aad siiyey, ay kamid tahay maal, caruur, xoolo, yani tol, qabiilo, wax kasta ayuu siiyey. Bacda fatra waxaa la gaaray waqtigii oo imtixaanka. Dabcan nebi kasta waa la imtixaanay. Nebi Ayuubna calayhi salaam waxaa lagu imtixaanay waa caruurtiisa, caruurtii dhan waa ka dhinteen, maalkiisa, maalkii waa ka dhamaaday, xoolihiisa, yani xayawaanaadkii asheesi oo erigii iyo neef wixii asheesi dhan waa ka dhinteen, lidarajata tolkii qabiilkii dhan way ka ordeen markay arkeen in asiga oo wixii dhan as khasaaray, xoolihii ka dhinteen, ilmihii ka dhinteen, asigina oo xanuunsaday oo sariirta asfuulo, laano lidarajat korkiis dhanba waa xanuunsaday, maacadda carabkiisa iyo qalbigiisa. Carabkiisa Ilaahay ku shukrinaya, qalbigiisna yani Ilaahay ku xirnay. Fa intii kale jirkiisa tacbaan ayuu ahay, sariir intaas sana ayuu fuulay, laa as shaqey karin walaa asiga wixiis as qabsan karin. Qofka keliya oo caawinay waa xaaskiisa. Tamaam, xaaskiisna magaceed oo dhahnay oo tahay Raxma bint Meisha bint Yuusuf bin Yacquub. Tamaam, intaasoo sana ay caawinaysay. Bacda fatra yani tolkii, qabiilkii, dadkiina waa ka ordeen. Waxaa dhaheenaa cudur ayaa ku dhacay, waxaa ka cabsanaynaa cudurkii nagu daarto. Xataa qaar waxaa dhahayn Nabi Ayuub dambi weyn as galay oo Ilaahay ku caqaabooyo adduun makaseen, lidarajat ino yani dadkii dhan khalaas waa ka ordeen. Laba wiil oo saaxib yihiin oo walaal yihiin ayaa usoo hareen oo fatra fatra imaanayeen, soo booqanayeen. Leen ma marxalad waxay gaartay inuu hunguri ay waayaan, wax cunaan, wax ay xirtaan. Fi lakhiir Nabi Ayub calayhi salaam xaaskiisa waa bixaysi, waa shaqeynaysi, hunguri ayaa u keenaysay. Bacd fatra dadkii waa ka gaarsadoo galeen Nabi Ayub naagtiisa. Waxaa dhaheen adiga aakhir mara yani waxaa ka cabsanaynaa cudurka ninkaaga aad noo keentid, cudurkaas noogu daaratid, fasaas darteeda qof soo dhaweynay ma lahan. Markaasa Nabi Ayuuba uu sheegtay xaalkeed iyo wadcigeed. Bacda fatra maxay samaysay? Khalaas, lacag malaan, wax malaan, hungurigii waa ka dhamaaday, wax la cunaya, wax la cabay malahan. Waxaa samaysay tinteed qaar, tinteed dhinaca ayaa iska xiirtay. Gabdhaha oo sultaaniinta ayaa lacag sidii oo hunguri ay soo gadato ayaa u gaday. Ninkeed gurigeeda imaaday, ninkeeda hungurigee u keentay. Waa weydiiyey lacagta inta ka keentay hungurigan. Waxaa dhahday waa soo shaqeey, waa kaasa cun, waa cunay. Haddana bacda fatra hungurigii waa dhamaaday, lacagtii way dhamaatay. Markii labaad haddana tinteed qeybtii labaad ayaa iska xiirtay, waa baxday, dadkii ayaa u gaday. Naanu tinteed maasha Allah tin oo qurux badan ayaa ahayd, dadkiina waa ka gadanayaan sidii oo baruuk camal iyo waxa dafaa'ir waxaas ay ku samaystaan ayaa la gadanaya. Saas ayaa ninkeed hunguri u keenaysay. Haddana markii labaad hunguriga markay keentay, Nebi Ayuub as arkay, uu yaabay. Wuxuu dhahay adiga waxay dhahday awal sheekhdii waa lagu diiday, qof oo dadkii waa ka dheeroonayaan, yani yaa sheekh ku siiyey lacagta inta ka keentay aad hunguriga aad kusoo gaday? Markaasaa dhahday laa yani has amurgoonin, laa taxzan, yani haska dhaafa dhahday, laa tshil ham, adiga bes hunguriga cun, Ilaah ku caafiyo. Markaasuu wuu dhaartay, adigoo ii sheegna dhahay hungurigan oo lacagtiisa meesha aad ka keenin hungurigan dhan ma cunaayo. Markaasa ayaa garasaabkiya iska faaday. Markii madaxeed as arkay Nebi Ayuub ina oo naagtiisa yani tinteed iska jartay sidii oo hunguriga uu keento, markaas ayuu Ilaahay baryay. Awal waxay dhaha jirtay Ilaahayga ma bariso, yani Ilaahay ma barisido ina oo ku caafiyo, nebiya tahay, Ilaahay bari. Wuxuu dhahay 70 sano yani Ilaahay nicmeey, caafimaad isiiye, hadda halhaan sano yani ma sabar kar miya? Fa waa sabarsanaa, intaasa san ayuu sabarsanaay. Nebi kasto shay ayuu macruuf asku yahay. Nebi Ayubna wuxuu macruuf asku yahay sabarkiisa, asabr, Ayub asaabir, waa sabr Ayub calayhi salaam. Tamaam, markii as arkay xaalkiis meeshaas maro, naagtiisna lidarajat ino yani khalaas ay dhibtootay oo tinteed iska xiiro gashay sidii oo hunguri ay ku keento, markaas ayuu gacantiisa Ilaahay u qaaday. Markaas ayuu gacantiisa Ilaahay u taagay, afan muu qaaday, u taagay oo duceysay. Wuxuu dhahay: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Markaas ayaa Nabi Ayuub Ilaahay baryay inuu asiga dhib iyo heesto. Markaas Ayuub Ilahi subxaana watacaala usoo waxyoobay.
Markii Nabi Ayuub calayhi salaam musqush asrabo, wixii asrabo, naagtiis ayaa caawinaysa, gacanta ka qabanaysa ilaa meeshii asrabo geenaysa, yani xaajadiisa as soo gudanayo, markaas ayuu soo noqonay. Markii ay qaaday meeshii ay geysay oo musqusho ama meeshii asiga oo xaajadiisa as gudanayo, ayaa Ilaahay usoo waxyoobay inuu irkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab, inuu lugtiis dhulka ku garaaco. Kadib waxaa usoo baxay biyo usoo baxay, waxaa la biyahan waa qaboob ee cab, ku dhaqo, ee qubaystay. Kadib Ilaahay wuxuu usoo celiyey aayad labaad ay leedahay: wawahabnaa lahu ahlahu wa mithlahum macahum raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab. Markaas Ilaahay caafimaadkiisa iyo saxadiisa iyo qoraxdiisa iyo wixiis usoo celiyey. Markii oo meeshii geysay oo uu soo daahay, markii oo soo laabtay, waa aragtay, waxaa arkaysaa nin oo ninkeeda Nabi Ayuub uu ag yahay markii asiga dhalinyar as ahay oo Ilaahay caafimaad asiga caafimaadkiisa tamaam ahay ayuu ag yahay. Markaasoo weydiisay, waxay leedahay, yani adiga waxaa u ag tahay, ko way weydiisay, waxaa dhahday, waxaa ma aragtay Nebi Ayuub, ninka oo mubtala ah oo xanuunsanayo inta joogay? Markaasuu dhahay, waa aniga Ayuub. Waxay leedahay, subxaan Allah, warra marra waa u ag tahay, leedahay, markii asiga caafimaad aslaha, yani qofka oo agtar shay u ag yahay, yani way yaaban tahay, laanna waa isku ag yihiin markii oo caafimaadkaas lahaay, وطلع برضو أحسن من قبل ما Ilaahay, yani markii shabaab as ahaa, Ilaahay oo caafimaadka aska qaadin intaas imtixaanin ayuu agahay. Markaasuu leedahay, waa u ag tahay. Markaasuu dhahay, waa aniga Ayuub. Tamaam. قبل فترة Nabi Ayuub calayhi salaam markii asiga xanuunsanaay, mar ayaa jiro iyada ay ka xanaajisay, waa u dhaartay in haddii Ilaahay ascaafiyo inuu asiga 100 jalda as tumaayo, 100 jeer naas tumaayo. Hadda Ilaahay waa caafiyey. 18 sano oo Nabi Ayuub xanuunsanaay, iyada keligeed ayaa caawinaysay, guriga banaanka shaqeynaysa, wax kasta iyada keligeed ayuu qabanaysa. Dadkii dhan waa ka ordeen, waa ka tageen, way dhaafeen, laakiin iyada ma ka tagin. Yani duruuf maku nacin, ilma la'aan maku nacin, lacag la'aan maku nacin, tawar la'aan maku nacin, sidii way garab istaagneys ilaa iyo Ilaahay caafiyey. Kadib hadda markiis Ilaahay caafiyey, hadda maxay muxuu sameynaa? Yani ma istaahishaa in oo awal shay asiga wuu dhaartay, yani dhaarta kiis miska dhaafa ama iskale naagtii ayuu u naxariisanaa ayuu dhaafa. Waa imtixaan kale, sax? Yani qof oo 18 sano qof xaaskaa ku caawinaysay, had markii oo Ilaahay ku caafiyo, yani khalad iyo awal egashi ma ku ciqaabe ama iskale dhaaritaankii adiga dhaaratay ma oofinaysaa? Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala usoo waxyoobay, wuxuu dhahay: wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Yani waxaa talo waxaa lasiiya inuu iskeeno, yani geedaha maaragtay oo ees eeska, yani 100 xabo inuu iskeeno, asku xiro, hal mar inuu asiga asku dhufto, calashaan yani dhaaritaankiina ma baajinayo, yani naagti oo halaasaan u naxariisanaysa in asiga u naxariisto. Fasaas darteeda waxaa leeyahay: khud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath. Tamaam. Yani mathalan hadda usha saan camal oo 100 xabo in aad keenaysid oo isku xidhaysid oo hal mar aad ku dhufinaysid, bal badal ma khaysaraana ul weyn aad keen laheed oo 100 jeer aad ku dhufan laheed, ul saan camal u yar ayaa isku keenaysa oo 100 xabo ah ayaad ku dhufinaysaa ayaa la dhahay. Saas ayaa dhaaritaantaada ka baxaysaa, iyadana yani khalaas dhibna ma gaarayo, yani Ilaahay ayuu u naxariisay asiga iyo xaaskiisaba. Markaas aayad labaad waxaa leedahay: نعم العبد إنه أواب وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Aayadda koobaad ay leedahay: ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. Tan labaadna waxay leedahay: ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. فأول حاجة nebi kasto waa la imtixaanay, waa la ikhtibaaray. Fa qof walbo waxa ayaa lagu imtixaanay, qof walbana waxa ayuu macruuf asku yahay. Mathalan Nabi Ayuub waxaa dhahnay wuxuu macruuf asku yahay sabarkiisa, markiisa Ilaahay caafiyey xoolihiisa, maalkiisa, caruurtiisa, wixiis dhan loo soo naqay.
Markaas ayuu haddii kow Ilaahay subxaana watacaala si awal si ka daran ay cibaado galay. Dadkii dhan markaas ay haddii mar labaad usoo laabteen, markay arkeen ay ogaadeen inuu asiga imtixaankii lagu hayay imtixaankii asku barmoose u dhameeyey. Marka ilaa iyo 93 san ayuu noolahay, kadib ayuu dhintay. Darsigeena maanta halaanu ka ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Haddana waxaan qaadeynaa qeybta labaad, qeybta qoraalka liwa qisada Nebi Ayuub, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ilaa Eebe caafimaadkiisii, ilaa Eebe caafimaadkiisa, caruurtiisii iyo xoolihiisii dib ugu soo celiyey, caruurtiisii iyo xoolihiisii dib ugu soo celiyey. Kor ahaaye Eebana wuxuu ku yiri qur-aankiisii, kor ahaaye Eebana wuxuu ku yiri qur-aankiisii sharafta lahaa isagoo ammaanaya addoonkiisii Ayuub, sharafta lahaa isagoo ammaanaya addoonkiisii Ayuub, korkiisa nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu ahaa mid dulqaata addoon wanaagsan, wuxuu ahaa mid dulqaata addoon wanaagsan. Runtii Eebe usoo noqda, runtii Eebe usoo noqda. Markale kusu'aalna, ilaa Eebe caafimaadkiisii, caruurtiisii iyo xoolihiisii dib ugu soo celiyey. Kor ahaye Eebana wuxuu ku yiri qur-aankiisii sharafta lahaa isagoo ammaanaya addoonkiisii Ayuub, wuxuu ahaa mid dulqaata addoon wanaagsan. Runtii Eebe usoo noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.